Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera oo ay weheliyaan isuduwayaal ka kala socda hay-adaha laamaha dowladda ayaa kormeer ku tegey deegaano hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle oo dhinaca bari kaga tuusan magaalada Berbera. Waxaana ay mas-uuliyiintu ay u kuurgalayeen xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanadaasi iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada iyo sidoo kale mashaariicda ay dowladdu ka hirgelisay. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi markii ay gaadheen deegaanada Xagal iyo Laasciidle iyo weliba deegaanada hoos yimaada dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ay ka xaal waraysanayeen bal nolosha deegaankaasi iyo weliba dadku sida ay wakhtigan ay yihiin. Waxaana halkaasi ugu horrayn ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi maamulka deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen iyo weliba qaar ka mid ah dadka iyagu xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi. Gabagabadii mas-uuliyiintu waxa ay xadhigga ka jareen dugsi laga hirgeliyey deegaanka Huguf oo isagoo ku yaala deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ay ka warrameen baahida ay u qabeen dugsigaasi, iyagoo uga mahadnaqay degmada Berbera iyo weliba taageerada ay ka geysato dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo weliba adeegyada soo raaca.
Waxaynu hore u lahayn ma dhismayaa, wuu dhismay, waa ku guulaysateen Ilaahay idinkii. Berrina waxaynu isugu iman doonaa imisaa dhigtay iyo imisaa ka soo baxay, insha Allahu bismillahi karim.
Ballankeenna waxaa weeye iskuulkaas wuxuu u baahan yahay arday. Hadduu arday waayo, wuxuu noqon doonaa bakhaar. Hadduu bakhaar noqdona, waxaa ku xiran doona riyaha. Haddii riyuhu ku xiran doonaana, waxaa iman doonta dabayl, waxay ka qaadi doontaa saqafka sare.
Markaa guddoomiye, sidaa iyadoo waktiga idinku badin mayno, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa, waa ku mahadinay intii aad Berbera timi aad maayirka ka noqotay.
Qabadkana qabateenna aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Halkanna hadal badani kama jiro oo degmada Hugufeeye, tuulada Hugufe, hadday hore uga goneyd gobolka Saaxil, maanta ku biyo caba waxa weye waa degmada Berbera, gobolka Saaxil bay ka mid tahay.
Waa soo dhoweynaynaa hawl maalmeedkoodana ay u soconayaan ee ay ku yimaadeen tuulada magaaladan la yidhaahdo Huguf. Waxaanan u sheegayaa maayirka iyo guddoomiyaha gobolkaba inay ka tirsan tahay magaaladani Berbera ka tirsan tahay oo degmada Xagal ay ka tirsan tahay oo wixii biyaheedu ay xaggan u dhacaanba ay ka tirsan yihiin Berbera, oo meesha la yidhaahdo Hudus ay la gudboon tahay, Hudus ay la gudboon tahay.
Haddii hogoliseejiso aan laga warwarayn biyo, ardaydaa inaan lala guurin baynu ka dardaarmaynaa, inaan lala guurin oo ah halkan ciddii wax ugu reerkii xitaa guuraa, ciddii wax ugu karin lahayd iyo halkan ay iskaashataanoo aan hal arday lala guurin. Mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha dawladdana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa iskuulka, dhismaha iskuulka, macallimiinta iyo waashmaankii ilaa iyo nadiifisadii oo aad raaciseen.
Waxaa loo baahan yahay bini aadanku inuu mahad celiyo oo u mahad celiyo ciddii wax u qabata, oo madaxda waxaa lagu soo dhawaystaa in la yidhaahdo waxaana waa noo qabateen, waxaasna waa noo harsan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo halkaa waxa ma yaallaan oo halkaa waxa ma yaallaan oo halkaa wax ma soo, waa lagaa cararaya. Maanta waxa loo xagga ka dhaaf, dhinaca ka dhaafa la odhanaya. Innagu Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh baa u hadasheen, waxaana maanta waa noo qabateen. Halkaana MCH kaasaan u baahanay inaad naga qabataan, insha Allah. Waa ku hawlgelaynaa, waa ku dabagelaynaa, maamulka gobolka ka degmada waa ku dabagelaynaa, insha Allah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadkaasi ku soo dhoweeyey deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen. Waxaana ay sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay kormeer iyo indhaindhayn ay ku samaynayaan baahiyaha ay dadku qabaan iyo weliba xaaladda deegaanka ee wakhtigan.
Mahadnaqaynaa, waan idinku faraxsannahay. Waxaynu dhammaanteenba isugu wada nimi inaynu iskuulkan aynu ubadkeenna keenno si ay noqdaan ubad mustaqbalka inoo anfaca oo qaranka anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca oo diinta anfaca. Iskuulka waxaa loo dhisay ee loo qalabeeyey ee loo wanaajiyey ee loo ballan qaadaya in la kordhiyo waa inaa ubadkiina keentaan si ay wax u bartaan. Marka annaga haddaan nahay maamulkii, haddii aanu nahay maamulkii, annagu waxaanu martidii ka nahay oo aan abaal idinku haynaa oo sharaf noo ah oo abaal celin noo ah in iskuulkaa la keeno ubadkii wax ku baran lahaa. Waxay qaadatay siyaasadda wasaaradda waxbarashadu, annagoo ku matelayna Maamulkii uu wasiirku nagu soo wareejiyey ee siyaasadda waxbarashada ee qaranka in la kordhiyo tirada ardayda waxbaranaysa. Markaa waxaanu qaadanay qorshe ah 40% tiradii hore joogtay 40% in la kordhiyo sanadkan. Waxaanu rajeyneynaa, waxaa laga dhawaajinaya 50, 50-ku waa hal galaas, 48 arday baa loo baahanya galaaskii bay galaan, laba galaas baa inoo dhisan. Waxaan rajeyneynaa in lasoo kordhiyo. Saddex shay midna ka warwari maysaan. Iskuulkaasi haddii ardaydu badato meesha gelaysaan ka warwari maysaan, macalimiintii wax u dhigaysana ka warwari maysaan, qalab iyo agabkii wax ku dhiganayana ka warwari maysaan.
Ee iskuulkii maanta uu dhisan yahay ee uu quruxdan leeyahay, ujeeddadeennu may ahayn inaynu quruxdaas uun daawanno. Ujeeddada laga leeyahay way ka ballaadhan tahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in iskuulkaasu buuxsamo oo ubadkii halkaa joogay ee 4ta sanno ama 5ta sanno iskuulkaas uu ka dayacnaa inay wax bartaan. Waxaa loo baahan yahay markaa sidaa wanaagsan ay isu soo abaabusheen, sidaa ballaadhan ee aan cidi ugu maqnayn, ubadka keenistiisana ina haddii alla yidhaha uga hawlgashaan.
Warbixintii xanaanada xoolaha daaweyn baa la sameeyey bishii toddobaadba ayay soo gabagabowday oo laga qabtay gobolka Saaxil, ay soo gaadhay xaggan Xagal iyo Laasciidle. Bishii toddobaad bay dhamaatay bay ahayd. Marka xoolo fara badan baa laga daaweeyey oo xoolo badan baa laga daaweeyey bay ahayd oo mashruucii FAO bay ahayd.
Run ahaantii Xagal sidan ka war hayno waxay leedahay xarun caafimaad oo waxa weeye adeegyadeedu inta badan waxa weeye dawadana way heshaa, shaqaalihii waxa weye waa heegan, laakiin mar kasta duruuftu in bay leeg tahay iyo awooddeedu. Xagal waxay ka mid tahay xarumaha sida joogtada ah dawada iyo shaqaalaha, mushaharka shaqaalahaba u hela ee ay naga caawiso ama ay gacanta ku hayso dowladda hoose degmada Berbera, oo meeyarkii iyo xildhibaanadii qayb ka mid ay nala joogaan, waana u mahad celinaynaa.
Waxaa weeyaan halkan boliiskuu degan yahay, runtii ciidankuna waa ku yaryahay oo waa la soconnaa, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay waa u maqannahay oo doraadna cid baanuu soo bedelay. Haddii alla idhaah waananu soo kordhin doonaa, kolba siday suurtagal ku tahay baana maaragtay ciidanka loogu keenayaa.
Waxaan u taaganahay oon halkan u fadhinaa waa Huguf oo iskuulkii dub loogu dhisay oo loo cusboonaysiiyey oo Alla khayraad siiyaa iska kaashadeen dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Waa run ahaantii fursad aad iyo aad qaali oo ah. Reer Hugufeedna way dareemi karaan muddada intaa u dhaxaysay gaabka waxbarashadu ay waxbarasho la'aantu ay leedahay. Waxa weeye maanta waxaa u furan oo keliya ta inay ku far adaygaan, annaguna aanu farxadda idinla qaybsano, aanu aragno. Waxaan u guclaynaynaa, aanu har iyo habeenba u soconnaa inaanu awlaaddaa yaryar ee deegaanku maxaan ayay waxbarashadii ka fog tahay sidii waxbarashadaan u gaadhsiin lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in socdaalkiisan uu yahay kii ugu horreeyey ee uu ku soo maro deegaanadan ku yaalla xeebaha bari ee gobolka Saaxil iyo weliba deegaanada gubanka ee ku hoos yaalla buuraha silsiladda Golis.
Marka inaan idin soo arko oo Xagale halka ay ku taallo iyo baaxadda dhulka ay xukuntaa inta uu leegyahay iyo duruufta deegaanka iyo dadka inaan soo barto ayaan runtii u socday, waajibna ah oo dee mar kasta oo guddoomiye gobol uu ku cusub yahay gobolka inuu degmooyinka soo barto waa waajib, shay daruuriya. Waxaan aada runtii ugu faraxsanahay sidii ay caadadu ahaan jirtay inaan baahi badan oo safarada degmooyinka marka la tago ay dadka deegaanadu sheegan jireen inaydaan idinku khayralaha siiya ay idiin wada dabooshay dowladda hoose iyo golaha deegaanku. Cabashadiinu way koobnayd, gaadhiga ambalanska ah oo gacanta lagu hayo iyo biyaha oo iyana farsamo ahaan u baahan in aan wax laga qabto. Waxa soo raaca dee bahalkaa hoose ee Ilaahay ee dhulka ku beeray, bahasha abeesada oo dee masiibo dabiici ah ayaa iyadana runtii ka cabateen. Halkan waxaa ila socdaa Dhowr isuduwe, isuduwihii waxbarashada, isuduwihii xanaanada xoolaha, isuduwihii caafimaadka, isuduwihii reer miyiga, isuduwihii deegaanka, intaasoo dhammi nin waliba wuxuu noo soo raacay oo aan u soo kaxaynay inuu ka jawaabo hadba baahiyaha wixii ka jira ee halkan yaalla. Waxaan filayaa dee way dhegaysanayeen warbixintiinii xagga caafimaadka iyo muxuu ahaa iyo biyaha unbaad wax abashaa muujiseen. Falilaahi alxamdu, isuduwaha wasaaradda xanaanada xooluhu dawana waa inoo sidaa, uu ku soo talagalay deegaanada Xagal iyo Laasciidlaba uu ugu soo talagalay. Marka wixii halkanna uu looga baahan yahay buu dhigi doonaa, inta kalena meelahaan sii marayn uu dhigi doonaa.
Wafdigan oo goor aroornimadii hore ee saaka ka jarmaaday magaalada Berbera ayaa socdaal dheer kadib ku soo guryo noqday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.